Siyaasi Maxamed Dhimbiil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo Bulsha TV kula hadlaya Hotel Baaburayaan ee magaalada Burco ayaa dhaliila u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga ayaa sheegay in muddadii uu talada dalka hayay Madaxweyne Biixi ay xaalado cakiran oo colaadeed iyo kuwo siyaasadeed dalka ay ka dhaceen.
Tii Madaxweyne Biixi talada dalka qabtay oo ah runtii mid aada u cakiran, dhiig badan ku daatay, aanu ka muuqan horumar, aan ka muuqan waxqabad, aad mooddo siyaasadda arrimaha gudaha iyo ta dibadduba inay aad hoos ugu dhacday. Waxaan ka soo bilaabi doonaa dhiigga daadanaya ee ilaa habeen hore ugu dambeysay Ceelafweyn ka dhacay. Waxuu ka soo bilaabmay maalintii Madaxweyne Biixi doorashadiisa lagu dhawaaqay ilaa maanta u socdaa. Waxaa dhacday rabshadaa dhacay maalintaasi. Rabshadii dhacay dad baa ku dhintay muwaadiniinah oo ciidanku xabad la dhaceen. Kadib waxaa dhacay dagaalkii uu ku qaaday Tukaraq. Waxaa dhacday oo dad badan ku dhinteen. Waxaa dhacday dagaalkii Ceelafweyn ka soo cusboonaaday. Waxaa ku xigay dagaalkii deegaanka Dhumey ka dhacay ee Somaliland oo dad badani ku leedeen, isla markaana ay xallin kari weydo xukuumaddiisiyo dowlad deegaanka Itoobiya lagu soo xalliyey. Waxa kale oo mar labaad soo noqday oo aad loogu hoobtay dagaalka Ceelafweyn. Waxaa dalka ka samaysmay jabhad oo dibadda uga baxday oo ilaa maanta hadalkayga taagan yihi. Intii Madaxweyne Biixi talada dalka hayay, waxaa xusid mudan in doorashadii Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku markii labaad dib u dhacayso oo muddo kordhintii labaad diyaar tahay. Waxaa xusid mudan in xadhigga saxaafaddu tiro beelay, in xadhigga samafalayaashu tiro beelay. Waxa inagu cusub weliba oo aan hore u jiri jirin xukuumaddii hore, xildhibaano la xidhxidhay, xildhibaanadii golaha wakiilada la xidhxidhay, kuwii golayaasha deegaanka la xidhxidhay ee xasaanadda lahaa ummaddu soo dooratay. Waxaa xusid mudan xadhigga muwaadiniinta ra'yigooga cabira. Waa xaq dastuurku siiyey qofka muwaadinka inuu aragtidiisa cabiro, uu ka hadlo xaalad kastoo dalka ka jirta, uu si nabdoon u cabiro. Waxaan isleeyahay qaranku kuma sii jiri karo nidaamka noocan ah.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay 2020 ay ku dhawaaqi doonaan urur siyaasadeed cusub, kaasi oo ka mid noqon doona asxaabta u tartami doonta doorashooyinka Somaliland.
Wuxuu leeyahay mandate wax la idhaha ama doorashooyinku xilli bay leeyihin. Waxa inagu ayaan darro ah in Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta 22 sannadood kursiga iska fadhiyaan. 1997-kii baa la doortay golaha maanta inoo fadhiya. Golaha wakiilada ee maanta fadhiyana 2005-tii baa la doortay. Mid 22 sannadood buu fadhiyaa, midna 15 sannadood buu fadhiyaa. Golayaasha deegaankuna iyaguna waa muddo dhaafo, 7 sannadood iyo saayid bay fadhiyaan. Ma jirto sabab aynu odhan karno intii muddo kordhin Somaliland ka dhacaysay sababtii ku habboonayd bay ahayd, marka hal mid laga reebo doorashadaasoo ahayd doorashadii madaxweynahee dib u dhacday ee dalka abaartu ka dhacday ee dad iyo xoolaba lagu leeday. Taasunbaa asbaab doorasha dib ugu dhacda lahayd. Dhowaan baan insha Allaahu sanadka 2020-ka horraantiisaanu doonana annagu inaanu ku dhawaaqno urur siyaasadeed la idhaa Somaliland People's Party, oo hadhow toole insha Allah isku bedeli doono Xisbiga Dadweynaha Somaliland ama SPP, Somaliland People's Party. Waxaan ugu talagalnay inuu ka duwanaado nidaamkan axsaabtu maanta u dhisan yihiinee ama hagbadaha ama jeegaamaha ama giraamaha wixii la doonaha loola baxo, nidaamkan qabyaaliga ee qaran ahaan inagu ah mushkiladda inaynu dunnana ay u dhowdahay haddaysan kusii soconno.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.